Waxaa la xusuustaa 2018 adigoo wasiir dowle ah, ra-iisul wasaare Khayrana uu ra-isul wasaare yahay, inuu Puntland yimid, arrin markaa taagnayd oo ahayd dekedda Garacad oo la furayey in la yidhi ra-iisul wasaaruhu waa dhagax dhigayaa, ay bannaanka u soo baxday. Kadibna adigoo arrintaas ma ay dhicin. Maxaa ka xusuusataa arrintaas?
Wallaahi waa run, way jirtay in aan halkan ku ahayn marti ku ahayn oo aan shaqo u nimid. Runtiina may dhicin inaan tagno dhagax dhigii Garacad. Annagu dee golaha wasiiradan ka mid ahayn, ra-iisul wasaarihii markaas odaga noo ahaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kumuusan talagelin inuu tago